Tallaabo ay ku dhiiran waayeen waddamada Muslimiinta ayay Spain ku dhiiratay. Dowladda Spain luuqad adag ayay kula hadlaysay Israa'iil muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana arrintan ay salka ku haysaa dagaalka Israa'iil ee ka wado marinka Gaza. Haddaba tallaabo weyn oo dowladda waddankaasi Spain ay qaaday ayaa warbaahinta wax ka qoreen. Dowladda waddanka Spain ayaa lagu soo waramayaa inay burisay heshiis ku dhow 700 oo milyan oo yuuro oo loogu talagalay gantaal ridayaasha ayna shaqadaysay shirkad Israa'iil laga leeyahay, kadib markii toddobaadkii hore Madrid ay xaqiijisay mamnuucista qandaraasyada hubka ay lala galay Israel, taasoo qayb ka ah tallaabooyin lagu kordhinayo cadaadiska ka dhanka ah Israa'iil ee ku wajahan dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay inay qandaraaskani la buriyey horey loo guddoonsiiyey shirkada Isbaanish ah si loo helo 12 unug oo ka mid ah nidaamyada gantaalaha dhaqdhaqaaqa sare leh ee Silam, kuwaas oo lagu sameeyey nidaamka Balus ay leedahay shirkadda Elbit System ee Israa'iil laga leeyahay. Kadib markii saxaafadda maxalliga ah iyo wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ay faafiyeen warkan burinta heshiiska, waxaa lagu xaqiijiyey baraha rasmiga ah ee qandaraasyada ee dowladda Spain, waxaana dukumentiga uu ku taariikhsan yahay 9-kii bishan Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa horey ugu dhawaaqay tallaabooyin cusub oo loogu talagalay in lagu joojiyo xasuuqa Gaza, oo ay ku jirto joojinta sharciga, gaar ahaan arrinka la xiriira shuruucda qandaraasyada hubka ee hore Israa'iil loola galay. Bishan 9-keedii qandaraaska leh oo ku aadanaa iibsiga 168 gantaal ridayaal oo lagu farsameeyey gudaha Israel ayaa waxaa la sheegayaa in shirkad Spain ah shatagii ay kala noqotay. Heshiiskaasi la buriyey ayaa qiimihiisaasna wuxuu ku kacayay 287.5 milyan oo yuuro. Sida uu sheegay wargeyska maalinlaha ah La Vanguardia ee dowladda Spain, waxay dejisay qorshe hadda ay fulinayso oo lagu baabi'inayo hubka iyo tiknolojiyadda Israa'iil ay haystaan ciidanka qalabka siga ee dalka Spain. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa ka mid ah codadka ugu cadcad ee Yurub ee dhaliilaya dhiggiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo howlgallada militari oo Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Xiriirka labada dhinac ayaa ah mid aad u liita bilihii ugu dambeeyey, iyadoo ilaa iyo hadeerta Madrid uusan joogin safiir ka socdo Israa'iil, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaaraha Petros ay aqoonsatay dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan sanadkii ayna dhaafay ee 2024, waxaana Spain ay dib ugu yeeratay safiirkeedii Talaabiib toddobaadkii hore kadib hadallo kulkulul ay isdhaafsadeen labada dhinac. Spain waxay ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Sanchez ayaa Isniintii shalay ahayd waxa uu ammaanay bulshada rayidka ah ee Spain inay ka hor yimaadaan cadaalad darrada kadib mudaharaadayaal lagu taageerayay Falastiin oo ka dhacay Madrid, kuwaasi oo sababay in la joojiyey wejigii ugu dambeeyey ee tartanka baaskiilada ee Spain oo ay ka qayb qaadanayeen tartamayaal Israa'iil u dhashay. Sanchez waxa uu sheegay in Israa'iil aana ka qayb qaadan karin tartan caalami ah inta ay sii socoto bahalnimada, sida uu hadalka u yiri, ka jirta marinka Gaza, asigoo tusaale u soo qaatay Ruushka iyo cunqabatayntii lagu soo rogay ciyaartoydiisa tan iyo markii dagaalka Ukraine uu qarxay. Maalmo ka hor, Sanchez waa ra-iisul wasaaraha Spain wuxuu ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo ka dhan ah hoofinta hubka iyo shidaalka Israa'iil loo wado. Jawaab ahaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey dhiggiisa Spain inay ka buuxdo, waa siduu hadalku u dhigay, nacayb ka dhan ah Yahuudda. Waa hagaag, macluumaadka halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Wixii kusoo kordha halkaan idinkula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.